Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Xogta aan idiin wadana waxa ay nooga timi ama ay naga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Awdal. Ugu dambeyn, madax dhaqameedyadii ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si toosa u sheegay inay gebi ahaanba xidhiidhkii ay u jareen maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, xidhiidhkii ay la lahaayeen iyo wadahadaladiina ay hakiyeen. Bal xogtii u dambeysay iyo shirka jaraa'id ay qabteen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xaaladda oo cakiran, welibana halkii u adkeed marasoo gurmadyo ciidan ayaa laga dareemayaa dhammaan deegaanadaas oo dhan. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maxaa ka socda xerada xeendaabka Xalane, muuqaalkii u dambeeyey iyo xogtii aan idinla wadaagay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey caddayntiisii oo muuqaal ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Saan horeyba idinku sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad haynagu gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay aan soo gaadhin bishaana Allaha u naxariisto una dembi dhaafo. Waa sanadkii labaad oo aynu bilaabano ka qayb qaadashada caawinta afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada, iyo weliba hooyooyinka waayeelka ah iyo caruurta agoomahaba. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Soo dhowaada. Warbixintii u dambeysay ee ka timi gobolka Awdal maanta, shalayto, doraato, iska horimaadyo hubaysan oo dhiig ku daatay ayaa jira. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay. Hoggaanka dhaqanka ama waxgaradka ama duubabka ka soo jeeda reer Awdal ayaa isu yimi, kulan degdega yeeshay, welibana shir degdega ama shir jaraa'id oo degdega ayay qabteen. Haddaba talow maxay ku sheegeen? Hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal ayaa si cad u joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba, maadaama uu ka baxay xayndaabkii caadiga ahaa ama wixii ay ka heshiiyeen. Arrintan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba xidhiidhkii ka dhaxeeyey iyaga iyo maamulka Ciraba ay kor u hayn doonaan. Ma maqli jirtay "fadlan kor u hay"? Iyaguna waxay sheegeen inay xidhiidhkii ay la lahaayeen hakiyeen, taas oo macnaheedu mar kale ay ka dhigan tahay inaysan maamulka Ciro aysan la shaqayn doonin, wax weydiin doonin, amarkooda qaadan doonin, amaradoodu aysan ka shaqayn doonin halkaas iyo gobolka Awdal. Gaar ahaan waxay dhaleeceeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, iyaga oo ku eedeeyey inuu xayndaabkii uu si toosa uga tallaabay. Xogtaydu doraato aan idinla wadaagayay, dadka qayb ayaa ila yaabana aniga, welibana commentiga iigu soo qorayay, laakiinse wixii aan ka hadlayay waatan wasiirka arrimaha gudaha munaafaqadda uu ka waday halkaas ugu dambeyn bannaanka ayay u soo baxday oo waa la ogaaday, oo waa kuwaas ku dhawaaqay inaysan gebi ahaanba aysan wax xidhiidha la yeelan doonin, walaa wasiir arrimo gudadeed, walaa mid dibadeed, walaa mid amni, xataa Ciro laftigiisa inaysan la yeelan doonin wada shaqayn doona. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa labada dhinacba. Waa labada jabhadood ama labadii beelood ee maalmahanba halkaas ku dagaalamayay. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Shalayto dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay, doraato wuu ka dhacay, xaaladuna halkii u xumeed ayay gaadhay. Labada dhinacba sahay iyo saanad iyo gurmad ayaa soo kala gaadhaya. Xilli kastana xabaddu afka way ka bixi kartaa, sababtoo ah ma jirto cid damaanad qaadaysa in xabaddu ay halkaas ay ku eg tahay ama ay ku ekaatay ama uusan dagaal dambaba uusan dhici doonin. Isku soo wada doodoo.
Ilaa iyo haddeerto ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ciro oo ka hadlay xaaladaas soo cusboonaatay nabadoonnada ama waxgaradka reer Awdal ay ku dhawaaqeen. Runtii arrintan waa la filayey inay soo gaadhaysa halkan, welibana inta qarsoon ee kale ayaa ka badan inta aynu haddeerto aynu arkano, maadaama isla ciidamada laftigoodu waa ciidamada maamulka Cire, iyaguna ay ku lug leeyihiin dagaalada. Dagaalkii shalayta dhacay gelinkii dambe ama markii dambe waxa uu dhex maray ciidamada Ciro iyo weliba qaybo ka mida jabhadda beesha Gadabursi. Xaaladdu halkii u xumed ayay maraysaa, heer waxay maraysaa ciidamadii lagu magacaabi jiray qaranka ay ka qayb qaataan dagaalka oo ay tikniko meesha ay ka dagaalanto. Mar haddii tikniko iyo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsadana, xaaladdu faraha ayay kasii baxday. Waynu usoo laaban doonaa, xogo kale ayaynu eegi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xeendaabka xerada Xalane maxaa ka socda? Muuqaalkan muuqaalkayga ka horreeyey waxaan idinku sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka inuu galay halkaas. Haddaba muuqaalka halkan idinka muuqda waa Sheekh Shariif iyo tiimkiisii oo ku sugan xerada xeendaabka Xalane, welibana kulan muhiima la leh madaxda maamul goboleedada dalka, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Kulan muhiima oo xasaasiya ayaa ka socda halkaas. Ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maleh, laakiinse waxa uu salka uu ku hayaa inuu go'aankoodu halkii uu yahay, shirka ama gogoshana lagu qaban doono halkaas iyo xerada Xalane. Waxaa la sheegay inay xogo kale iyo warbixinno kale ay halkaas ku kala qaadan doonaan, waliba wariyaasha markii dambe bannaanka loo soo saaray, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in shirkani uu ka duwan yahay shirarkii hore ay ku qabsan jireen isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayey inuu ku leexan doono halkaas iyo xeendaabka Xalane, hase ahaatee wuu dhaafay, waxa uuna ku sugan yahay isla Villa Soomaaliya. Warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay ama uu ku dhawaaqi doono ama uuba sheegi doonaba in gogoshu ay ka dhici doonto halka ay doonayaan iyagu, taas oo ah xeendaabka xerada Xalane, maadaama xaaladdu ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis ay maraso, sababtoo ah qolana waxay ku adkaysatay Villa Soomaaliya, halka qolada kalena iyaduna ay ku adkaysatay halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane, maadaama ay ku andacoonayaan inaysan Villa Soomaaliya isku aamineen oo aysan weliba wax seefa ahayn, sababtoo ah Villa Soomaaliya haddii aad gasho gudaheeda, waxa in yar aan dib idinku celiyo, labada madaxweyne waxa ay ku diidayaan Villa Soomaaliya ayaan doonayaa maanta shacabka Soomaaliyeed inaan idiin bayaamiyo. Waxaa laga yaabaa in si khaldan wax laydin dhex marsado ama laydinka dhaadhiciyo. Labada nin waa Deni iyo Madoobe, waxay ku diidayaan Villa Soomaaliya maadaama Xasan ay ishayaan, xaaladdu meel xun ay gaadhay, heer waxay gaadhay diyaarado laysku duqeeyo, Raaskambooni laysku galo, Beled Xaawo laysku galo, intaas ay ku dhimato, intaasi dhaawacanto, waaramo la isu jaro, la isa soo qabto. Marka waxa ay ku diidayaan waxa weeye Villa Soomaaliya looma ogolo hal askari oo istaafa oo kula gelaya gudaha. Ciidamadaada iyo tiknikadaada iyo kuwaad kala timi Kismaayo iyo kuwaad kala timi Garowe waxaad kaga imaanaysaa checkpointiga koowaad, ka labaad ma ahaane ka saddexaad ayaad kaga imaanaysaa. Maxaan idinku idhi? Waxa kula socod xataa niman waxaa jira marmarka qaarkood ku soo raacaya oo dhar cada oo laakiin baastarooda ku hubeysan, kuwaas xataa ma galaan Villa Soomaaliya. Checkpointiga labaad ayaad kaga imaanaysaa, adiga oo saasa ayaad soo gelaysaa Villa Soomaaliya. Welibana marka aad soo gashid qalab baa jira ku baadhaya, adiga oo allaahuma allabeega ayaad gelaysaa gudaha. Haddii lagaa adeegto, cid ku soo gaadhaysa ama ku badbaadin karta aan Ilaahay ahayn haba yaraatee ma jirto. Iyaguna waxa ay diidayaan ninay cadow isku yihiin, ay ishayaan, wax walba ay ka filan karaan, iyaga oo faramadhan oo madaxweyneyaala haddii ay u tagaan wuu ka adeeganaya. Waa hal mar keliya Isagoo caadi ah marka ay soo galaan waa hal sikin uu 360 digri uu wareegay Xasan, maadaama uu yidhi subaxiina qof baan ahay, galabkiina qof kalaan ahay, habeenkiina haddaan rabo AI baan noqonaya. Macnaha waa sikin keliya oo maskaxdiisu ay wareegto, uu suu rabo uu ka yeelo ama uu gacanta uu ku dhigaba. Halkee lagaa soo gaadhaya? Madaxtooyada waad aragtay, koofiyad cad iyo ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa jooga. Adigii ciidamadaadii warkaama hayaan. Marka saa daraaddeed waa inaad wax fahantaan. Aniga nin aanu isdilnay in aanu wada hadal aanu yeelanno ma ahaane, inaan wada aamino, naftayda aan ku aamino, isu dhiibo. Haddaba doqon baan ahay dee. Waa habeenkii xalay ahaa u tegey. Adeer, haddii aad iigu imaanaysid xeendaabka xerada Xalane, ayaan ku kalsoonahay labadeennaba qofna qofka kale waxba kuma yeeli karo. Iigu imow. Haddii aadan iigu imaana, hadda waxaad ka hesho waxba hayga siin. Intaasay maraysaa hadda. That's it. Marka Xasan waxa uu ku khasban yahay, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, meesha ay yidhaahdaan Ilaahayow may dhahaan noogu kaalay Dayniile, xeebta Liido, waa inuu meeshuu rabo ay ugu tagaan. Ceelasha biyaha haddii laisla aado, wuu ku khasban yahay Xasan inuu halkaas uu ugu tago. Haddaba in yar dib inoogu celiya halkaas iyo gobolka Awdal. Warar soo dhacaya ayaa sheegaya in saansaan cusub laga dareemayo halkaas iyo weliba sahay iyo gurmadyo soo kala gaadhaya. Waxaase laga cabsi qabaa inuu birito uu dagaal uu ku dhex maro halkaas. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa labadaa beelood ee walaalaha ah inuu Alle beerkooda uu burcad isu mariyo. Waa Ramadaan ayaa soo dhow, waxaynu ku jirnaa Shacbaan dhammaadkeeda, saxan saxadii Ramadaan ayaa inoo soo urasa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu labada beelood uu Alle kala qaboojiyay. Idinkana faatixada u soo mara, saddex faatixo waa inaad si toosa uga soo martaan. Bal hadda wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.